Wa shahida shaahidun min ahliha, si cad oo cad oo bannaanka taal ayuu u leeyahay halkaas baanu ka soo qaadan. Warkaasina war cad wey, awalna hore waa loo hay.
Marxaladii hore oo magaalada Muqdisho aan joogay, bilaa munaasic, mana aha aniga keligay, dadka dacwada ku xirnaa oo dhan cidda fadliga ugu weyn ku lahayd oo ay ka faa'iidaysteen waxay ahaayeen labadii sheekh oo walaalaha ahaa, oo midna uu ahaa Sayid Qutub, midna walaalkiis Moxamed Qutub, Abulacla Almawduudi, Abulxasan Alnadwi. Ragga ugu caansan Fatxiya kan sheekh la oran jiray baa ka mid a ragga kutubtiisa la akhrisan jiray oo mashaa'ikhda Jamacat Alikhwaan Almuslimiin ka mid ahaa. Ragga marka anigu aan dhihi karo waa ugu muhiimsanaayeen tawjiihii saxwa alislaamiya oo marxaladaa socday, oo weliba anagu haddaanu salafiyiinta aan ahayn itijaahi salafi oo saxwada ka mid ah, ninka munadirka u ah Sheekh Maxamed Qutub buu ahaa. Marxaladaas aanu Muqdisho joognay kutub aad u badan oo tawjiihisay saxwada islaamiga ana wuu lahaa, marxaladaasay ahayd.
Nimankii dakaatirada ahaa ee Doctor Faysal iyo raggiisii iyo Xasan Cali iyo asxaabtoodu arrinkan isaga ahay ma ka qarsoon yihin? Haddii aanu ka qarsoonaynna maxay ka aaminsan yihin? Su-aashaa waxaa jawaabteeda bixinaya Faysal Maxamed Cali.
Ikhwaanu Muslimiinku laba qaybood bay ahaayeen: qayb qutbiyiin la yidhaahday, qayb bannaa'iyiin la yidhaahdo. Bannaayiintu waa Xasan Ulbanna iyo Xasan Alhudaybi oo ka dambeeyey. Nimankaasi caqiidadooda ilaa xaddin baciid takfiir way ka marhnayd, laakiin qutbiyiinta nimanka la yidhahdo, kutubtii shiiku imika inoo sheegayey ee uu lahaa qaarna waan gubay, qaarna waanu faafin jirnay, iyagaa takfiirku ka buuxaa. Sayid Qutub kutubtiisa takfiir baa ka buuxa, takfiir mujtamacaat, cadaala ijtimaaciya hadday tahay, dilaalka hadday tahay. Marka janaaxa qutbigaa haddaynu eegno iyo saadicuuna bilxaq wax u dhexeeyaa ma jiraan xagga takfiirka ah, yacni wax uma dhexeeyo fara badan oo u dhexeeyo jawhariya ma garanayo, waa laga yaabaa tandiim ahaan inay kala duwan yihiin.
Faysalow, marka ictisaamkuna waa sidoo kale wey, ayagaa afkooda ka caddaysanaya. Waa ka wa saaxibulbeyti adraa bimaa fiih, ninka guriga iska leh isagaa xoog ogaalsan waxa dhex yaalla. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ahlu Makata adraa bishicaabiha. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo marka koobaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan baraarujin yar iyo kadabatag ku saabsan hadal iyo maqtac maalmahan faafay ee uu soo jeedinayo ama uu kaga jawaabayo su'aal la weydiiyey Axmed Cabdisamad Geesood oo ka mid ah odayaasha iyo munadiriinta jamaacada Ictisaam ee Soomaaliya ka jirta. Nin caan ku ah weeye jamaacada dhexdeedana ama xisbigaas xisbigal Ictisaam la yidhaahdo dhexdoodana hogaamiye ka ah, oo hadda asagoo aan u baahnayn inaan dadka ka warhayaa jamaacaadka iyo arrimahooda aan wax badan u faahfaahino. Ninka isaga ahi wuxuu sheegay meesha ay ka qaateen caqiidadooda iyo cidda saamaynta ku lahayd iyo tawjiihinta. Wuxuu sheegay inay ka soo qaateen manhajkooda iyo caqiidadooda marka laga tago Soomaalidii gudaha, Sayid Qutub iyo walaalkii Maxamed Qutub.
Marxaladii hore oo magaalada Muqdisho aan joogay, bilaa munaasic, mana aha aniga keligay, dadka dacwada ku xirnaa oo dhan cidda fadliga ugu weyn ku lahayd oo ay ka faa'iidaysteen waxay ahaayeen labadii sheekh oo walaalaha ahaa, oo midna uu ahaa Sayid Qutub, midna walaalkiis Moxamed Qutub, Abulacla Almawduudi, Abulxasan Alnadwi. Ragga ugu caansan Fatxiya kan sheekh la oran jiray baa ka mid a ragga kutubtiisa la akhrisan jiray oo mashaa'ikhda Jamacat Alikhwaan Almuslimiin ka mid ahaa. Ragga marka anigu aan dhihi karo waa ugu muhiimsanaayeen tawjiihii saxwa alislaamiya oo marxaladaa socday.
Ragga odayaasha ee uu sheegay ama wadaadada Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo ragga la midka ah ee Maxamed Saruur, Zaynulcaabidiin iyo kayrkii, Safar iyo Salmaan iyo raggii caanka ah, raggaa inuu ka soo qaatay inay raggaa la manhaj yihiin, salafiyada ay ictisaamku sheegayaanna inay tahay salafiyadii Maxamed Qutub iyo Sayid Qutub iyo Maxamed Saruur iyo Safar iyo Salmaan iyo ragga la midka ee la caqiidada ee asagaba uu sheegay in saruuriyada la yidhaahdo ama qutbiyiinta, nimankaa inay la caqiida yihiin, iyagana ay ka soo qaateen.
Oo weliba annagu haddaanu salafiyiinta aan ahayn itijaahi salafi oo saxwada ka mid ah, Ninka munadirka u ah Sheekh Maxamed Qutub buu ahaa. Marxaladaas aan Muqdisho joognay kutub aad u badan oo tawjiihisay saxwada islaamiga ana wuu lahaa. Marxaladaasay ahayd. Marxaladda labaadna waxay ahayd marxaladdii burburka kadib. Waxaa soo baxay niman culimo ah Sacuudiyiin ah oo madrasadaas ka faa'iidaystay, sheikhaas Maxamed Saruur, Allah u naxariistay, Zayn Alcaabidiin oo Suuriga ahaa, iyo Sheekh Maxamed Qutub iyo culimada noocaasa ka faa'iidaysta oo itijaaha salafiga ah oo hadda aad maqasheen dadka qaarkood inay ku sheegaan saruuriyiin. Raggaasaa soo baxay, ugu caansanaa Sheekh Safar Alxawaali oo aad garanaysaan, uu ka mid ahaa Sheekh Salmaan Alcawda, Doctor Naasir Suleymaan Alcumar, saddexduba hadda waa xiran yihiin. Raggaasi ay ugu mashhuursanaayeen, Doctor Ibraahim Annaasir. Raggaasaa waxay lahaayeen kutub badan, muxaadaraad badan oo isdaba jooga oo axdaastii cusbayd ka jawaabaysa.
Ma odhanayo hadda sir qarsoonayd buu faafiyey, macnuhuna ma aha inaan sir la soo helay hadda aan idiin soo gudbinayo. Ulajeeddada aan hadda u soo galay waxa weeye, ama inaan masaladan uga hadlaahi oo aan hadalkaasi uga daba tagaahi waxa weeye, arrinkaasi arrin cad buu ahaa. Nimanka ictisaamka ahi salafiyiinta ama caqiidada salafka ay sheeganayaan maaha caqiidatu salaf, ee waa caqiidada Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Maxamed Saruur Saynulcaabidiin iyo ragga la midkaa. Nimankaasina caqiidadooda waa caqiido caan ah wey, waa caqiido takfiir wey, waa munadiriintii takfiirka oo dhani iyaga ayay ka qaataan. Taasi warcad wey, oo Sayid Qutub waa sheikha takfiiriyiinta wey. Kutubta uu leeyahay uu tirinayo oo kutubta Sayid Qutub ah, oo hadday noqon lahayd Macaalim fi Ariiq iyo fii Dhilaali Alqur'aan iyo kutubtaasi waa kutubta takfiirka mujtamacaadka iyo in ummadda la gaalaysiiyo, waa kutubta ay ka buuxda wey. Waa kutubta ay akhristaan nimanka Jamaacata Alhijra watakfiir, Jamaacatu Takfiir ee Soomaalida uu hogaamiyaha u yahay Maxamuud Nuur Cuthmaan. Waa kutubta iyo meesha ay ka yimaadeen Alsaadicuuna Bilxaq. Wax qarsoon ma ahayn nimankan inay la manhaj yihiin nimankaas. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay ahayd, ama doodda ugu badan oo hadda aan anigu hadalkayga aan daba socdaa, waxa weeye nimankii dakaatirada ahaa ee Doctor Faysal iyo raggiisii iyo Xasan Cali iyo asxaabtoodu arrinkan isaga ahay ma ka qarsoon yihin? Haddii aanu ka qarsoonaynna maxay ka aaminsan yihin? Su-aashaa waxaa jawaabteeda bixinaya Faysal Maxamed Cali. Doctor Faysal Maxamed Cali afkiisa ayuu wuxuu ka leeyahay oo ku caddaynayaa doodda uu la galay ama niqaashka asagaiyo dhex maray ninka odayga ee Maxamed Cabdi Daawuud la yidhaahda ee reer Hargeysa, ee Hargeysa ku dhex martay waqti aan saa usii dheerayn oo saa usii fogeyn. Afkiisa ayuu wuxuu ku caddaynayaa nimanka Ikhwaan Muslimiinka ah inay laba yihiin, laba inay yihiin bannaa'iyiin, Xasan Albanna iyo raggiisa ku ta'athursan oo la fikir ah, iyo qutbiyiin. Si cad buu wuxuu odhanayay qutbiyiintu waa takfiiriyiin, kutubtooda takfiir baa ka buuxa. Wuxuu markaa odhanaya wax farqiga uma dhexeeyo qutbiyiinta iyo Alsaadicuun Bilxaqi nimanka la baxay. Waa runtiis, waayo dee ayaga waa ardadoodii wey.
Ikhwaanu Muslimiinku laba qaybood bay ahaayeen: qayb qutbiyiin la yidhaahday, qayb bannaa'iyiin la yidhaahdo. Bannaa'iyiintu waa Xasan Ulbanna iyo Xasan Alhudaybi oo ka dambeeyey. Nimankaasi caqiidadooda ilaa xaddin baciid takfiir way ka madhnayd. Laakiin qutbiyiinta nimanka la yidhahdo, kutubtii shiiku imika inoo sheegayey ee uu lahaa qaarna waan gubay, qaarna waanu faafin jirnay, iyagaa takfiirku ka buuxaa. Sayid Qutub kutubtiisa takfiir baa ka buuxa, takfiir mujtamacaat, cadaala ijtimaaciya hadday tahay, dilaalka hadday tahay. Marka janaaxa qutbiga ah haddaynu eegno iyo Saadicuuna Bilxaq wax u dhexeeyaa ma jiraan xagga takfiirka ah, yacni wax uma dhexeeyo fara badan oo u dhexeeyo jawhariya ma garanayo, waa laga yaaba tandiim ahaan inay kala duwan yihiin.
Faysalow, marka ictisaamkuna waa sidoo kale wey, ayagaa afkooda ka caddaysanaya. Waa ka wa saaxibulbeyti adraa bima fiih, ninka guriga iska leh isagaa xoog ogaalsan waxa dhex yaalla. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ahlu Makata adraa bishicaabiha, ree Maka ayagaa waddooyinkooda iyo golaheeda iyo meelaheeda iyo u xog ogaalsan oo yaqaano wey. Maanta ninka hadlaaya ee warkaa sheegaya waa war anagu horey u haynay wey, laakiin adiga iyo raggaagu aad doonayseen inaad talbiisisaan oo aad uga dhigtaan nimankan farqiga noo dhexeeya furuuq iska basiida oo war waxa la nidaamiyo, darsi ha la nidaamiyo, oo wadaadka markaa casharka uu dhigayo darsiga mid iclaamiyo iyo mid kursiga usoo dhigay iyo mid casharka ka duuba faafiyo iyo wax noocaas oo kale ah farqiga inuu yahay ka dhigayey. Waa kan bannaankay taalla. Wa shahida shaahidun min ahliha, si cad oo cad oo bannaanka taal ayuu u leeyahay, halkaas baanu ka soo qaadan. Warkaasina war cad wey.
Awalna hore waa loo hay. Waxaa kaloo ku tusinaya nimanku caqiidadoodii takfiirka ahayd inaanay ka guurin Ictisaam ee awal ay ka qaateen Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo qutbiyiinta iyo suruuriyiinta ay awalna ka soo qaateen, inaanay ka tanaasulin. Hadda manhajka u qoran xagebay ka keeneen? Sayid Imaam bay ka keeneen iyo raggiisa. Meeshay ugu qoran tahay far waaweyn, Sayid Alimaam oo munadirka takfiiriyiinta iyo tafjiiriyiinta iyo qaacidada ah. Takfiir farha taaga haddii la yidhaahdo, dee Sayid Qutb iyo wuxuu u noqonayaa iyo Sayid Alimaam iyo raggaas u noqonaya. Kutubta manhajkooday ku qorantahay inay nimankaa ka soo qaateen. Hadday la soo taagan yoo leeyihin war dacwadayada iyo salafinimada idiin sheegayna taa wey. Isuko ayo waafaji marka, Doctor Faysalo, isuko ayo waafaji. Maxamed Cabdisamed baa been sheegaya oo caqiidada Ictisaam baa beri waxay ka tahay manhajka Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo ragga la mabda'a ah iyo Maxamed Saruur iyo Sayid Imaam iyo kayrkood miyay beri ka tahay? Oo adiga iyo ragga la midkaayo rabaa inaad salafinimada ku soo karkartaan oo aad soo dhexgelisaan baa saxan. Ma waxaan odhan karaynaa adigaa uga xoog ogaalsan waxaa Ictisaam yahay, adiga iyo raggaaga oo shalay maahan iyo doraad tegay meesha Axmed Cabdisamed oo ku dhashay oo la dhashay oo munadir u ah? Ma ninkaad gurigiisa rabtaan inagoo sheekaysa, mise sida uu Axmed Cabdisamed sheegayaa run ah oo sax ah oo nimankaani manhajkooda waxay ka soo qaateen raggaa? Axmed Cabdisamed waa run buu ka sheegaya waxaan uu sheegay. Waay, haddii uu run ka sheegayo, soo adigii shalay nagu lahaa maaha Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub kutubtooda takfiir baa ka buuxa, takfiirkuna halkaasuu ka yimid, soo adigii lahaa maaha? See u oran karaysaa, isu waafajinaysaa? Bal iswaafaji in Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub oo mashaayiikhdii ah ay takfiiriyiin yihiin, ardadoodiina aanay ahayn takfiir aanay ahayn, ardadoodiina niman ahlu sunna ay yihiin. See isu waafajinaysaa labada arrimood? Ma la odhan karaa xukunka aad siisay Maxamed Qutub iyo Sayid Qutub iyo raggiisa iyo janaxa qutbiga ee ikhwaaniga aad siisay ee ah inay niman yihiin takfiiriyiin ah oo kutubta uu leeyahay Sheekh Axmed Cabdisamed uu leeyahay waa akhrisan jirin, adiguna afkaaga aad leedahay waa kutubta takfiirka? Ma la odhan karaa sow sax maaha in la yidhaahdo Ictisaamku waa takfiiriyiin, waxaana fatwooday Doctor Faysal, maadaama uu yidhi kutubtoodii ay akhrisanayeen iyo culimmadooda iyo mashaayiikhdooda iyo munadiriintooda ay wax ka qaadanayeen oo ay leeyihiin bilaa munaasic bilaa nisaac bay hogaamiyeyaal noo yihiin ay yihiin, aad tiri waa takfiiriyiin? Marba haddaad tiri, ma la odhan karaa Doctor Faysal Ictisaamku wuxuu yidhi waa takfiir? Waayo waa shiikhiisii uu ku faanaya mar hadduu takfiiri noqday, uuna leeyahay la mabda' baan ah oo la manhaj baan ah, xagee buu kaga badbaadaya? Markaad Saadicuun Bilxaqi saaran tahay oo aad leedahay Sayid Qutub bay ka soo qaateen oo waa takfiir, Ictisaamna aad hoosta soo gashanaysid, ayagu iyo iyaguna le Sayid Qutub baanu ka qaadanay iyo Maxamed Qutub, arrinkaa isagaasi soo ma aha farq bayna almutamaathilayn? Laba shay oo isku mida inaad kala qaadaysid waa wax lala yaabo wey. Inaad kala qaadaan maanta Ictisaam, kala qaadaan Saadicuuna Bilxaqi iyo Ictisaam, iyagoo isku mashaayikha, isku mabda'a, isku fikirka ah takfiirka, oo isku fikirka ah waxaan jihaadka lagu sheegayo ee fitnada, oo isku fikirka ah xisbiyada, oo wax kasta isku fikirka ah, wax lala yaabo weeye, Doctor Faysal, oo arrinkaa isaga ah. Haddana waxa weeye waxaad arki doontaan oo dhegaysataan, dhegihiinna idinku aad leedihiin iyo indhihiinaba ku fiirsataan, sawd iyo suura iyadoo ah labada wadaadi labada mawqif ay kala taagan yihiin, nina inuu ku faanahayo uu leeyahay haddaanu annagu Ictisaam nahay nimankaas ama mashaayikh noo ah. Ninkii lahaa Ictisaamku waa kaala iska arago, waa niman salafiyiinana, isagoo odhanaya qutbiyiinta iyo janaaxa qutbiga ahi janax takfiiriya wey. Kutubtuu wadaadka ku faanay oo lahaa waa akhrisanay oo ayaga ayaa Ilaahay nagu anfacayna leh, kutubta asalka takfiirka u ah wey. Arrinkaa isagaa baan rabay inaan baraarujiyo. Su'aalaha iyagaahina aan Doctor Faysal u diro, aan idhaahdo war bal iswaafaji, war bal iswaafaji arrinkaa isagaa. Hada wallahu aclam, subxanaka.